Maanta waxaan ka hadli rabnaa, maadaama hore ugu soo hadalnay, hadanana dhibaato kale ka imaaday, warar kale ka imaadeen, guurka labada, saddexda, afarta inaysan banaaneyn. Oo maxaa laga wadaa? Alla saddex meelood ayuu wuxuu ku leeyahay mathana mathana kusoo celceliya, iyo aayad kale oo laleeyahay mathani, oo isku micno maahan mathana iyo mathani. Alla aayadda suuradda 34aad, suuradda 34aad, aayadda 46aad, Alle wuxuu ku leeyahay mathana wa furaada, oo u istaaga Alle adinkoo raaligelinaysan Alle labo iyo laba ah. Haddaa dhahdid labo bis ayaa laga wadaa, labadaasna waa rag, meeshaas waxaa leedahay Alle inay raaligeliyaan dumarka ma haboono. Haddaa dhahdid labo weye, labadaasna waa dumar, meeshaas waxaa ku sarbeebaysaa in ay u istaagaan ragga inay raaligeliyaan Alle inaysan habooneyn. Haddaa dhahdo meesha haddaa dhahdo hal ragga waaye, hal dumar ah, meeshaas waxaa ku imaanaya inaysan dictionary kaasoo horjeesanayo oo micnaha laga bixiya ayadaas kaasoo horjeesanayso. Alla mana wuxuu leeyahay mathana, oo laga wado two by two, laba labo. Meaning micnaheedu waxaa weeye two male, laba rag ah, and two female, iyo laba dumar ah. Macna furaada waxaa laga wadaa hal rag hadaa dhahdid ayaa laga wadaa. Furaada individual, shaqsi weye. Shaqsigaas hadaa dhahdo rag bis weeyaan, shaqsigaas laga wado waxa weye rag bis ayaa laga wadaa. Meeshaas waxaa furaadaas waxaa ugu soo horjeesanaysa in dumarka laga rabinba, oo furaada waa individual, waa shaqsi. Shaqsigaas waxaa laga wadaa hadaa dhahdo rag bis aa laga wadaa. Meeshaas waxaa individual, shaqsigaasi rag bis waa hadaa dhahdid, Alle inuu istaagto inuu raaligeliyo dumarka uu ma haboono meesha ka dhahdo sooma. Hadaa dhahdo individual, shaqsigaas waxaa laga wadaa dumar keliya, maxna waxaa leedahay ragga inay Alle u istaagaan ma haboono. Hadaa dhahdo dumar keliya laga wadaana, meeshaas waxaa ku sarbeeyaysaa inay raggu Alle inay u istaagaan haboono. Hadaa dhahdo rag bisaa laga wadaana, dumarka inay meeshaas waxaa ku sarbeeyaysaa in dumarka Alle inay u istaagaan, inay raaligeliyaan inaysan haboonin. Meesha individualkaas waxaa laga wadaa meaning one by one ayaa laga wadaa, oo lagama wado hal individualkaas hal qofaa laga wadaa. Hadaa dhahdid hal qof yaa waa rag miya mise dumar? Dumar waa hadaa dhahdo meeshaas. Hadaa dhahdo rag waayana, meeshaas waa ku qaldantaa. Hadaa dhahdo dumar waaye, meeshaas waa ku qaldantaa. Oo hadaa dhahdo rag iyo dumaraa laga wadaa, individual hal qofaana la rabaa, waxaas hadaa dhahdo waa qaldantaa. Individualkaas waxaa laga wadaa, furaada waxaa laga wadaa, meaning micnaheedu waxaa weeye one by one, hal iyo hal ayaa laga wadaa. Meaning micnaheedu waxaa weeye one male, hal rag ah, iyo one female, iyo hal dumar ah ayaa laga wadaa. Ee lagama wado individual furaada, shakhsi shakhsi ayaa laga wadaa. Shakhsi shakhsigaasna waxaa laga wadaa hal raga iyo hal dumar ah, ama hal iyo hal, hal dumar ah iyo hal rag ah, saasaa laga wadaa. Aayadda kalento mathana ku imaado waatana, waa aayadda suuradda afaraad, aayadda saddexaad weeyaane. Wuxuu leeyahay Alle mathana wa thulaathu rubac, oo guurka meeshay ka keeneen weeyaanba in la guursado labo, saddex, afar. Waxaasoo dhanna been inay tahay ayaa cadaynayso Qur-aanka. Oo Alle wuxuu ka wadaa mathanaadan two by two ama isnayn isnayn, labo labo ayuu ka wadaa. Dictionary hadaa gelisid, two by two ayuu kuu soo saaraya, ama wuxuu kuu soo saaraya haddaa Soomaali ku Ingiriis ku Carabi ku qorato isnayn isnayn, oo lagama wado isnayn bis ma laga wado, oo hal laba keliya ma laga wado. Waxaa laga wadaa isnayn isnayn, laba laba ayaa laga wadaa. Dictionary ku laabta, mathana maxaa laga wadaa dheh. Isnayn bis hadduu kuu soo saaro anaa qaldan, laakiin hadduu kuu soo saaro isnayn isnayn, labo iyo labo hadduu kuu soo saaro, meesha waa ku saxanaynaa soo ma. Marka mathanaadan waxaa laga wadaa, hadda waa soo sharxay, waxaa laga wadaa fankixu guursama maadaama mathana wa thulaatha wa rubac soo ma. Marka mathanaadan waxaa laga wadaa two by two, laba labo isku guursada, oo waxaa laga wadaa labo dumar ah iyo laba rag ah has kala weydaarsadaan, raggana dumarka ha aadan, dumarkana ragga ha aadaan. Hal iyo hal way, hal rag ah weye iyo hal dumar ah, iyo hal rag ah iyo hal dumar ah ayaa laga wadaa. Oo waxaa laga wadaa labo rag ah iyo labo dumar ah ha iskala weydaarsadaan, dumarkana ragga ha aadaan, oo labada ah ha kala baxaanoo laba rag iyo labo dumar ah ayaa laga wadaa. Two male, laba rag iyo laba dumar ah oo micnaha guursanaya, nin walba xabadiisa ka qaadanaya ayaa laga wadaa. Labadaas mid walba xabadu haystaa, xabadiisuu qaadanaya, ama wuu guursan rabaa oo xabadiisuu ka baxsanaya. Laba nin iyo laba dumar ah ayaa laga wadaa.
Wathulaatha ayadana ma laga wado saddex bis mana thalaatha ma lagu dhihin, wathulaatha ayaa lagu dhahay. Meeshaas waxaa laga wadaa three by three, saddex iyo saddex. Micnaheedu waxaa weeye three saddex male rag weeye and three saddexna female dumar weeye. Waxaa isguursanayo saddex haween oo agoomo dhaleen oo abood ka dhintay iyo saddex rag ah caadi ah oo nool oo nolosha inay la sii wadaan ah. Warubaaca waxaa laga wadaa four by four, afar afar. Meaning micnaheedu waxa weeye four male afar rag ah oo guursanayo four female afar dumar ah oo agooma haystaan ama gabdho agooma u badan haystaan. Aayadda kalentoo leedahay mathnaa ka hadlayso waxaa weeye suuradda 35aad aayadda koowaad oo Alle wuxuu leeyahay uli ajnixatin, malaa'igta waxay u saaxiib yihiin garbo ama baalal iska dhe ama garbo iska dhe wax duulayo weeyaan. Marka uli ajnixatin waxay u saaxiib yihiin garbo, garbahaasoo mathnaa laba laba ah. Maxaa laga wadaa mathnaa? Waxaa laga wadaa two by two, laba garab iyo laba garab. Maxaa laga wadaa mina haddaa dhahay mathnaa laba weeye, labadan waxaa weeye garbaha midigta qalad ayaa ka dhigto, waxaa meesha u diidaysaa garba bidix inay malaa'igtaas leeyihiin. Haddaa dhahda laba weeye, mina labadaba waxay ku yaalin bidixda, meeshaas waxaa u diidaysaa labada garab kale oo midigta ku yaala inaysan jirin. Laakiin mathnaadan labo iyo labo weeyaanoo labana waxay ugu yaalaan bidix, labana waxay ugu yaalaan midig, oo waxaa weeye saas weeye. Haddaa dhahdid laba bis waayo, labadaasna intay ku yaalaan midig miya mise bidix? Labada mise kor saaran yihiin oo bidix ma laha miya? Meeshaas su-aalaha kaaga imaanayo. And mathna maano wathulaatha iyo saddex saddex oo waxay leeyihiin saddex garab iyo saddex garab oo waxaa haddaa dhahdid saddex garab bis ilay leeyihiin, saddexda garabna hal meel inay ku leeyihiin aad ka fahmaysa sooma? Laakiin Alle wuxuu dhahay wathulaatha, saddex saddex ayay leeyihiin, saddex garab iyo saddex garab ay leeyihiin. Garabna saddex waxay ku leeyihiin midigta, saddex garab kalena waxay ku leeyihiin bidixda. Warubaaca iyo afar afar, afar afartaas hadaa dhahda afar bis waaye, afarta intay ku leeyihiin midig hadaa dhahda afarta bidixda ayaa khaldaysa sooma? Saa daraaddeed afartaas waxay ku leeyihiin midig. Rubaac waxaa laga wadaa afar iyo afar, afar waxay ku leeyihiin midig, afarna waxay ku leeyihiin bidix. Kuwa qaaraa ka badanoo ziidu meesha waa la ziyaaday, garbooda badan yihiin, sida kuwa waxaa jira 300 midig ku leh, 300na bidix ku leh. 300 oo garab ayay waxay ku leeyihiin midig, 300 oo garab ayay waxay ku leeyihiin bidix. Mathani aan isku imaano marka. Mathna maxay ahayd? Labo iyo labo, laba labo, ithnain ithnain, laba laba ayay ahayd sooma? Mathani ay Qur'aan ku imaaday. Mathani iyo mathna isku mid miya? Waa maya. Mathani waxaa laga wadaa not mean, micnaheedu ma ahan two by two, laba iyo laba ma laga wado sida mathna laba iyo laba loo dhahay ma laga wadee. Micnaheedu mathani waxaa laga wadaa it mean micnaheedu waxaa waye repeated, wax soo laalaabanayo. Dadka qaar marka waa dhahaan lambarkii aan kaala soo hadli karna nasi. Horta aniga magacayga Cabdiqaadir Axmed Axmed, sawirka saarana waa sawirkayga, sawirka hadeertan meeshaan ugu jeedaan. Marka waxaa leeyahay lambarkaygu waa kaasa 01324740. Saa daraaddeed dadkan wareersan oo dhahayo afaraa loo baneey, labaana loo baneey, maxaa caddaynaysa mathana wa thulaas wa rubac? Hadii mathanaadan hadeertan haddaa dhahdid labo weye, haye labada dumar weye aa dhahday, haye mathanadaas labo weye, labadaas waxaa laga wadaa dumar. Haddaa dhahdo laba dumar, maya, hal iyo hal inaan guursano, laba guursano noo baneey, labo iyo saddex iyo saddex, afar iyo afar inaan guursano ayaa noo baneey haddaa dhahdid waa qaldantaha. Saa daraaddeed culimmada shiicada aan hal mar ku laabanayo, mathanadan waxay u qaateen laba inay tahay, wa thulaatha oo lagu darayo labadaas saddex lagu darayo oo noqonaysa shan, iyo wa rubaaca oo lagu darayo afar oo noqonaysa sagaal. Waxay leeyihin culimada shiicada marka anaka laba oo lagu daray laba oo laba oo lagu daray saddex oo lamid ah shan oo lagu daray afar oo lamid ah sagaal. Shan haddaa afar ku darto waa sagaal. Sagaalkaasaa naloo baneeyo, waa guursan karnaa. Hadaa culimadaas tahay waa gooni, laakiin haddaa sunni tahay two by two qaado. Haddaa dhahay two by two ma qaadanaya mathanaadaas, macnaha alla u imaada tusaale mathana alla waxaa ugu imaadaan mathana labo bis wa furaada iyo hal. Dee meeshaas waa ku wareersantao labadaas haddaa dhahda rag wey, dumarkii ayaa diiday, Inay Alla caabudaan. Haddaa dhahay labadaas dumar waayna, waa khaldan tahay.